Intii uu socday dagaalka Ruushka iyo Ukraine, muuqaallo badan ayaa lagu baahiyey baraha internetka, kuwaasi oo muujinayay diyaaradda dagaalka ee Bayraktar TB2, taasi oo ah noocuu farsameeyo waddanka Turkigu. Badi muuqaalada ayaa muujinayay diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn oo si guul leh u garaacaysa ciidamada Ruushka. Inkasta oo muddada uu socday dagaalku ay sii kordheen borobagandada ay labada dhinac baahinayaan, oo ay adag tahay in la kala saaro runta iyo beenta ku salaysan dhacdooyinka dhabta ah iyo macluumaadka khaldan, ayaa haddana fiidiyoyadani ku saabsan weerarada ay fuliyeen diyaaradaha Bayraktar ee aan duuliyaha lahayn si aada loogu falanqeeyey qaybaha kala duwan ee internetka. Khubarada aqoonta durugsan u leh arrimaha milatariga ayaa ku doodaya inaanay macquul ahayn qiimayn rasmi ah oo lagu sameeyo inta jeer iyo qaababka guulaha leh ee ay Ukraine u adeegsatay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Warbixinno soo baxay ayaa muujinaya in ilaa sannadkii 2019-kii Kiyef ay Ankara ka soo iibsatay daraasiin diyaaradaha Bayraktar, iyadoo Turkiga iyo Ukrainna ay kala saxeexdeen heshiiska wax soo saarka gudaha, inkasta oo ay Ankara xidhiidh wanaagsan la leedahay Moscow iyo Kiyef labadaba. Diyaaradda Bayraktar TB2 oo ay soo saarto sharikadda Bayraktar waa mid ka mid a labada diyaaradood ee hubaysan ee uu caanka ku yahay waddanka Turkigu, iyadoo midda kalena loo yaqaano Anka, taasi oo ay soo saarto sharikadda Turkish Aerospace Industry, taasi oo lagu bartay adeegsiga ciidamada qalabka sida ee waddanka Turkiga, islamarkaana sidoo kale ku soo caanbaxday dagaalada Liibiya iyo dagaalkii sannadkii hore dhex maray Asarbajaan iyo Armeniya ee ku saabsanaa gobolka Nagorno Karabakh. Diyaaradani oo aan lahayn duuliye ayaa ah mid lagu maamulo remote, islamarkaana badideeda lagu sharfay Selçuk Bayraktar oo ahaa arday machadka MIT ee tiknolojiyadda waddanka Maraykanka wax ku soo bartay, iyadoo maamuus ahaan loogu muujinayo doorkii uu ka soo qaatay horumarinta noocan ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka kale, dadka u dhuundaloola arrimaha diblomaasiyadda ayaa ku doodaya sababta miidiyaha reer galbeedku ay u buunbuuninayaan diyaaradda Bayraktar inay tahay sidii ay xorguf u dhex dhigi lahaayeen dalalka Ruushka iyo Turkiga oo haatan uu xidhiidhkoogu wanaagsan yahay. Dowladda Ruushka ayaa sii wada duqaymaha ka dhanka ah Ukraine, iyadoo lagu qiyaasay 2.5 milyan oo reer Ukraine ahi inay ka barakaceen waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dadka sida mutadawacnimada ah uga qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Ilaa haatan ma cadda halka ay ku dambayn doonto xiisadda ka dhaxaysa labadani dal, iyadoo maalintii shalay ahaydna ay fashilmeen wareeggii koowaad wadahadallo u dhexeeyey diblomaasiyiinta ugu sarreeya Ukraine iyo Ruushka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.